Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cala sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fii shuruudi salaad. Salaada shuruudeedii ayuu u fasal yahay. Wa sharaa'idu salaati, salaada shuruudeedii, shuruuddaasoo qabla dukhuuli, salaadda intaan la gelin horteeda ahaatay, fiiha fi salaad, qabla dukhuuli, gelitaanka, fiiha fi salaati, salaadda la gala horteeda ahaatay, khamsatu ashyaa'a, shan shay waay. Dahaaratu alacdaa'i, xibnihii oo la dahiro, min alxadasi, xadath laga dahiro, iyo wannajisi, nijaaso. Qofka jirkiisa iyo badankiisu waa inuu daahir yahay waay. Muxuu ka daahir noqonayaa? Min alxadath. Xadadkaasna waa laba oo xadathul akbar oo wixii qabayska waajibinayay ah, iyo xadadkii asqarka ahaayo maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibiyaa. Xadadku labadaasuu noqdaa. Xadadku labadaas ayuu noqdaa. Xadadka akbarka ahoo qabayska waajibinayo, janaabadii iyo yacnii xaydkii iyo nifaaskii iyo wixii la mid a weeye. Xadadka asqarkaana waa weyse la'aanoo maa awjaba alwuduu'a, weyse wixii waajibiye waaye. Wanajisi, nijaasana qofku waa inuu daahir ka yahay. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa baa u daliilo: laa yaqbalu llahu, ilaahay ma aqbalo, salaatan, salaad, bikayri dahuurin, dahaare la'aan wey. Xadiidkaas Imaamu Muslim iyo asxaabu sunan baa warinayay. Wa satru lcawra, shardiga labaad, qofku waa inuu cawradiisa asturo, bilibaasin daahirin, dhar oo daahira waa inuu ku asturo. Waa lilijmaac in yacni qofka musalligaa markuu tukanayo inuu cawradiisu asturan tahayna shardi weeye, waa lilijmaaci alculamaa. Waliqowlihi tacaala: yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Yaa banii aadam, Aadam owlaaddiisiyow, khuduu ziinatakum, dharkiinna qaata, oo ziinadu waa libaaska iyo labiska weeye, cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin wey. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi markuu aayaddaa fasirayey: almuraadu bihi athiyaabu fi salaad. Salaadda qofku waa inuu markuu tukanayo dharkiisa iyo labiskiisa waa inuu qaato way, maxaa yeele ziinada iyo quruxda labiskaa keenaya way. Waalwuquufu calaa makaanin daahirin, makaan daahirana qofku waa inuu ku istaago waay. Marka uu tukanayo, meesha uu ku tukanayo oo makaanka uu ku tukanayo waa inuu yahay makaan oo daahira waay. Waalcilmu baa shardi ah bidukhuuli alwaqti, waqtigii inuu galay qofku waa inuu u cilmi leeyahay, oo salaadu bikayri waqti ma yani ma ansaxaysee. Salaadahan faradka oo dhan, yacni faraa'isha ah, waa mawquut oo waqti go'an baa Ilaahay u sameeyey. Marka wakhtigeedii waa inuu galo salaada. Wa liqowlihi tacaala: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina salaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay, cala almu'miniin, mu'miniinta dushooda, kitaaban ay maktuuba, mid la farad yeelay, mawquutan oo daa waqtin, waqti u saaxiiba. Waqti go'an baa salaada yaa Ilaahay waajib yeelay. Marka waqtigaa waa inaad tukato. Waalcilmu bidukhuuli lwaqti. Waistiqbaalu lqibla, qiblada qaabilideedaa shardi aho. Qofku markuu tukanayo waa inuu qiblada qaabilo. Meel aan qiblada ahayna salaadda kuma ansaxaysa. Liqowlihi tacaala: fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraam, jihata almasjid alxaraam. Masjidka masjiduxaraamka waa Kacbadee, yacni jihadeeda wejigaaga qaabili waay. Marka istiqbaalu lqibla waa shardun min shuruudi salaad, salaadda shuruuddeeda ka mida. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku listiqbaal, istiqbaalkii oo laga tago, fii xaalatayni, laba xaalo. Oo qofku wuxuu istiqbaalka ka tegi karaa un oo asagoo aan qiblada qaabilsanayn wuxuu tukan karaa fii xaalatayni, laba xaalo un: fii shiddati alkhawfi, khawfku markuu darnaado, waa markii dagaalka lagu jiro. Dagaalkuna uu iltixaamulxarbi baa la yidhaahdaayo, marka la ishor fadhiya ee waxaas maaha, waa markii dagaalkii uu yacni hiliboobay ee gacanta laysla galay way. Kaa markaa istiqbaalkii qofkii wuu ka tegayaa. Yacni markaa wuxuu u tukanayaa kayfa amkana, si alla sidii u suurowdo yuu qofku markaa u tukanaya. Waliqowlihi tacaala: xaafiduu cala salawaat, salaadihii xifdiya, wasalaati alwusdaa, salaada khiyaarada la yidhaahdee salaadaha ugu fadliga badanna xifdiya, waa salaada casir baa lagu fasira. Waquumuu, kaca, lilaahi, Ilaahay u kaca, qaanitiina xaalaad tihiin khaashiciin, idinkoo khushuucsan waayo. Fa in khiftum, haddaad cabsataan baa Ilaahay yidhi, Oo yacni dagaalkii aad ku jirtaan iyo xarbadii oo istiqbaalkii adoo qibladii qaabilsan yacni aad cabsato. Fa in khiftum, haddaad cabsataan oo khowf uu yimaado, fa rijaalan, fasalluu, tukada, rijaalan, adinkoo yacni mushaad ahoo dhulka ku soconaya, rijaalan waa adinkoo lugaynaya wey, ow rukbaanan, yacni adinkoo raakibiin ahoo gaadiid saaran tukada. Qaala bnu Cumara, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar markuu ayaddaa fasirayey, oo fa rijaalan aw rukbaanan macnaheedu waxa weeye mustaqbila alqibla aw hayra mustaqbiliha, adinkoo qiblada qaabilsan iyo adinkoo qaabilsanayn. Oo markii khoofkaa uu darnaado, salaaddii waxaa loo tukanayaa kayfa amkana, si alla sidii suurowdo ayaa loo tukanayaa. Marka fii shiddati alkhawf, haddii iyo cabsidu ay darnaato, istiqbaalulqiblihii waa laga tegaya, qofku wuu ka tegi kara. Wa fi naafilati fi safar, safarka naafiladiisina yacni uu ka tegaya cala raaxila, qofku inuu gaadiidka dushiisa uu markaa ku sunnaysto wey. Oo qofku markuu musaafir yahay uu doonayo inuu sunnaysto, gaadiidka korkiisu yani isaga sunnaysanaya, asagoo qiblada u jeeda ama asagoon u jeedin, dhinac alla dhinaci uu u socdo ayuu markaas yuu u sunnaysan karaa wey. Waa lixadiidi Caamir binu Rabiica qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu caleyh wasalam, yusallii, asagoo tukanayo, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa asagoo ku tukanaya, xaysu tawajahat bih, meel alle meelay ola jeesato, dhinac alle dhinacay rabtaba ha ola jeesato, nabigu waa iska tukanayay. Marka qiblada inuu qaabilo markaa qofku waxba shardi maaha, mar hadduu safar yahay meesha dhinaca uu u socdo ayuu markaa u sunnaysanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyay. Faslun fii arkaani salaad, salaadda arkaanteediibuu u fasal yahay, wa sunanihaa, iyo sunnooyinkeedii. Wa arkaanu salaati, salaadda arkaanteedu 18 ruknan, 18 rukni weeye. 18 rukni weeye arkaanta salaadda. Minhaa waxaa ka mid ah khamsatu arkaanin, arkaan oo shan ahoo qowliyatin, qowli ah. Shan waa qowli, halna waa qalbi, inta kalena waa ficli wey. Shan arkaantaa ka mid ah 18-ka waa qowli. Wahiya khamsada shantaasu takbiiratu alixraam waalfaatixa waaltashahud aladii bacdahu salaamun, atixiyaadkii u dambeeye wey, wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calay wasalam fiihi fi tashahud alakhiir, iyo watasliimatu aluula, salaamtii wey. Oo shantaas waa qowli wey. Walaabudda min annutqi maca istimaaci nafsi fi hadihi alarkaan alkhamsa. Arkaanta qowliga waxaa shardi ah qofku inuu ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo, waana inuu ismaqashiyo, waa inuu maqlo markuu akhrinayo, asagu waa inuu maqlo. Niyada, rukniga niyada la yidhahdana waa qalbi weeye, oo rukniga qalbiga weeye maxalkiisu, oo niyada maxalkeedu waa qalbige, ruknigaana qalbi baa la yidhahdaa. Arkaanta inta kale waxaa la yidhahdaa ficli weeye, ficli ay noqonaysaa. Wa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 18, 18 weeye, ruknan oo min ruknin. Anniya, kii koobaad, anniyatu, niyadii weeye, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa baa u daliila: inama alacmaalu binniyaat, acmaashii, inama alacmaal, inamaa sixatu alacmaal, acmaasha ansixideedu biniyaati, niye unbay ahaatay, acmaashu niye unbay ku ansaxdaa. Rawahu Sheekhaan. Marka salaaddu hadday farad tahay, niyadaas waa yacni waxaa la rabaa qofku inuu niyoodo qasdu ficli salaad, tacyiinuhaa, kownuhaa fardan, saddexdaa inuu niyoodo wey. Salaadda ficilkeedii inuu u qasto, maxaa yeele anniyatu qasdu shayi muqtarinan bificlihi baa la yidhaha, soo maaha? Waa inuu salaadda ficilkeedii inuu samaynayo waa inuu u qasdo. Salaaddii waa inuu cayino shantii salaadood mid alle mid ay tahay waa inuu magaceedii ku dhawaaqo. Kownuhaa fardan, farad inay tahayna waa inuu sheego. Taasaa laga doonaya. Marka hadday salaaddu farad tahay, saddexdaasaa laga maarmaana. Salaaddu hadday sunno tahay, sunna muwaqata ahoo waqti leh ama sunnooyinka sababta leh, sunnada muwaqatada ah sida rawaatibta iyo duxada iyo taraawiixda iyo waa sunna muwaqato oo waqti bay leedahay. Midda sababta lena, yani kusuufulqamar iyo khusuufulqamar iyo istisqaha iyo yani waa salaad sabab laa la yidhahdaa. Sunnatulwuduu iyo taxiyatulmasjid iyo sabab bay leedahay oo sabab baa keenayso. Marka salaada sunnada hadday tahay sunna muwaqataho waqti leh ama sabab leh, waxaa yani laga rabaa laba shardi baa laga rabaa inuu niyoodo: qasdu ficli salaad iyo tacyiinuha, inuu cayino. Marka niyadu waa shardi oo salaada yani waxaan leeyahay niyadu waa rukni oo salaadda arkaanteeda ka mid ah, waana ruknigii koobaad wey, inuu niyoodo wey qofku salaadii. Waalqiyaamu, qiyaamkii weeye, maca alqudra, qofkii awooday. Salaadda faradka ah qofku waa inuu qiyaam ku tukado haddii uu markaa awoodo wey.
Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: salli qaa'iman. Markuu la hadlayay Cimraan bin Xuseen, saxaabigii la odhan jiray, wuu xanuunsanaayo, cudurka baabusiirka la yidhahdo ayuu qabay. Markaasuu rasuulka Ilaahay oo sideen u tukadaa? Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Fain lam tastadic, haddaada awoodin, faqaacidan, fadhiga ku tuko. Fain lam tastadic, haddaada awoodin, facalaa janbin, adoo jiifa markaa tuko. Marka salaada faradka waxaa waajiba qofku inuu istaag ku tukado haddii uu kari karo. Hadduu awoodi waayo, markaa fadhiguu ku tukanaya. Hadduu awoodi waayona, jiifku ku tukanaya. Xadiidka Imaam Bukhaari, asxaabu sunan baa warinaya. Wa takbiiratu lixraam, takbiiratu ixraamkii weeye, waa ruknigii saddexaad ee salaadda arkaanteedii ka mid ah. Waa inuu markuu niyoodo oo markaa uu salaaddii niyoodo inuu tukanayo, takbiiratu ixraamkii buu la imaanaya, wuu xidhanaya. Athnaa'a alqiyaami, istaag asagoo taagan baa rabaa inuu takbiir ixraamka la yimaado. Waa liqowlihi sala allahu caleyh wasalam: idaa qumta ila salaati fakabir, buu nabigu yidhi. Ninkii yani la odhan jiray musii'u salaatihi, ninkii salaadiisa halleeyey, xadiidkii Bukhaariga ahaa, wuxuu nabigu yidhi markuu tilmaamayay: idaa qumta ila salaat, salaadda markaad u kacdo, istaagto, fakabir, uma qra, aqri, maa tayasara macaka min alqur'aan, uma arkac xataa tadma'ina raakican. Marka salaaddu qofku markuu yani uu niyoodo inuu tukanayo oo uu istaago, takbiiratu ixraamkii waa inuu la yimaado asagoo taagan wey. Wa qiraa'atu alfaatixa, faatixadii oo la aqriyo weeye, oo ruknigii afraad ee salaadda arkaanteeda ka mida waa qiraa'atu alfaatixa, faatixadii oo la aqriyo wey, bijamiici xuruufiha wa tashdiidaatiha. Macnaa faatixadii xuruufteedii oo dhan waa inuuna waxba ka tegin, shidadkeeda waa inuuna waxba ka tegin. Athnaa'a alqiyaami, istaag in lagu akhriyaana waajiba qofkii awoodadee. Wuxuu nabigu leeyahy sala allahu alay waslm: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadu kama ansaxayso umana sugnaanin qofkii aan faatixada aqrinin. Xadiidkaas waxaa warinayo Muslim iyo Bukhaari, asxaabu sunan baa wariyey. Zaada Ibnu Maajah, weliba riwaayada Ibnu Maajah waxaa yani uu nabigu yidhi: fii kulli ragcatin, ragcad kasta waa inuu faatixada ku aqriyo. Wa bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun minha, bismi illaahi araxmaani araxiim aayatun, aayad weeye oo minhaa faatixadii ka mid ah, aayad faatixadii ka mida wey. Waa lixadiidi Ummi Salama, Ummi Salama xadiidkeedii ayaa u daliil ah, radia allahu canha, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a, wuxuu aqriyey, bismi illaahi araxmaani araxiim fii awali alfaatixa fi salaati, salaaddii buu nabigu ku aqriyey, wacaddahaa aaya, aayad buuna ka tiriyey. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga warinaya radi allahu canhuma fii qowlihi tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathaanii waalqur'aan alcadiim. Walaqad aataynaaka, waxaan ku siinay, sabcan, toddoba oo min almathaanii soo laalaabanayo, hiya faatixatu lkitaab wey. Saasuu yidhi. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: hiya faatixatu lkitaab, waa faatixadii. Waxaa markaa la weydiiyey Cabdullahi bin Cabaas: fa ayna saabica, aawa aayadda toddobaad? Qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim wey. Rawaahumaa, waxaa wariyey labadaa riwaayaba Ibnu Khuzayma wariyey fii saxiixihi, wa rawaahuma Albayhaqiyu wagayruh. Wa rawa Alxaakim, wuxuu wariyey bisanadin saxiix, Imaam Xaakim wuxuu warinaya sanad saxiixa, ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu ahaa yajharu fi lmaktuubaat, salaadaha faradka wuxuu la jahri jiray, kor u qaadi jiray bismi illaahi araxmaani araxiim. Wاrukuucu, rukuuci weeye, wاdumaaniinatu, xasili weeye, fiihi fi rukuuci, rukuuci lagu xasilo, walictidaalu, ictidaal weeye, wاdumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi lictidaal, ictidaalka inuu ku xasilo weeye. Qofku markuu soo tooso, rukuuca ka soo tooso, waa inuu ictidaalka ku xasilo. Wasujuudu, sujuudi weeye, wاdumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi sujuud, sujuudda lagu xasilo. Waljuluusu, fadhi weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda qofku waa inuu fadhiisto. Watumaaniinatu xasil weeye, fiihi fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhigaa labada sujuudood u dhexeeyo waa inuu ku xasilo qofku. Waljuluusu alakhiir, fadhigii ugu dambeeye weeye. Marka sujuuddii qofkii waa inuu la yimaado, laba jeer buu sujuudayaa, sujuuddii la imaanaya, maratayn weeye sujuuddu. Markuu sujuudayana qofku waa inuu ka sujuudo toddoba xibnood, waa inuu ka sujuudo, yacni toddoba xibnood waa inuu ka sujuudo. Labada gacmood calaacalahooda waa inuu dhigo, labada low, yani buduunu asaabici alqadamayn, lugaha farahooda, faraha yani baadinku fiidooda iyo wejiga, toddobadaa xibnood waa inuu dhulka dhigo. Waa liqowlihi sala allahu alay waslam, nabig wuxuu leey: umirtu, waxaa lay amray, an asjuda calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood inaan ka sujuudaa lay amray, cala aljabha, wejigii, walyadayni, labadii gacmood, warukbatayni, labadii low, wa adraafi alqadamayn, iyo lugaha Ama gomadaha farahooda way. Rawaahu Sheekhaan, Muslim, Bukhaari baa xadiidka warinaya. Waljuluusu lakhiir, fadhigii u dambeeye weeye, fadhigii ugu dambeeye weeye. Waa lixadiidi Abi Xumayd Asaacidiy fi sifati salaatihi sal lla alay sl, ida jalasa fi rakcati alaakhira qadama rijlahu alyusra wa nasaba alukhraa wa qacada calaa maqcadatihi wey. Fadhiga ugu dambeeya, marka atixiyaadka ugu dambeeya, nabigu alay sintuu dhulka dhigi jiray, dhinac sinta bidaxa ayuu ku fariisan jiray, lugta bidaxana saasuu u bixin jiray, lugta midigana wuu taagi jiray. Faraha intuu dhigo ayuu ciribteeda kor u taagi jiray. Marka waa fadhigaa ugu dambeeya, waljuluusu alakhiir, fadhigaa ugu dambeeyo waa waajib weeye, fadhiga arkaantu ka mid yahay. Watashahudu fiihi, atixiyaadka inaad yani fadhigaa fiihi fi ljuluusi alakhiir, fadhigaa ugu dambeeyana waa inaad atixiyaadkii kula timaado wey. Atixiyaadka qofku waa inuu la yimaado bijamiici xuruufihi wa tashdiidaatihi, shidadkiisa iyo xuruuftiisa oo dhanna waa inuu kamilo oo la yimaadaa la doonayaa. Waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu alay wasalam, yucallimunaa atashahuda, atixiyaadka ayuu nabiguna bari jiray, kamaa yucallimunaa alqur'aana, siduu qur-aanka noo baray. Wa kaana wuxuu aha nabigu yaquulu mid yidhaahdo: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxammadan rasuulu llah. Waa siiqadii atixiyaadka wey. Saasuu nabigu noo bari jiray buu leeyahy Cabdullaahi bnu Cabaas atixiyaadka siduu suuradda qur-aanka noo baray. Marka xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya, asxaabu sunan wey. Wasalaatu cala nabiyi, nabigoo lagu saliyo weeye sala allahu calayhi wasalama, fiihi fi tashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeyo waa inuu qofku la yimaado salligii, waa inuu kula yimaado oo atixiyaadkii iyo fadhigiisii iyo salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saddexdaaba iyo salaamtaba fadhiga ugu dambeeyo ayay dhan arkaantaas afartaaba isku meel bay ku dhacaanoo fadhigaa ugu dambeeya wada dhacayaan. Wasalaatu cala nabiyi, nabigoo lagu saliyo sala allahu alay slam, fiihi fi tashahudi alakhiir, atixiyaadka u dambeeya. Waa lixadiisi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allah alay yaquulu mid yidhahda fi salaati, salliga: allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Saasuu markaa nabigu odhanaya. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari, asxaabu sunan baa warinaya. Watasliimatu aluulaa, salaamtii u horraysay wey. Salaamta u horraysa unbaa waajib eh, arkaanta ka mid ah salaamta koobaad wey. Waxay leeyihiin saxaabadu, nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la tukan jirnay, fasallamnaa xiina sallama, markuu salaamo naqsaday ayaan salaamo naqsan jirnay. Xadiidka Imaam Bukhaari baa wari. Salaamta waxaa ugu yidhi assalaamu calaykum inuu yidhahdo qofku assalaamu calaykum, miimkaas jamaca markuu gaaro salaaddu wuu ka baxaya, wuu ka baxay salaaddii wey. Marka waraxmatullaahi wabarakaatuh na waa la sunneeyaa, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sida riwaayaadka badankooda assalaamu calaykum waraxmatullah baa ku soo aroortay oo waraxmatullaahi la raaciyo lagu gaabsado. Bacdu riwaayaat baa waxaa ku soo aroortay wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Laakiin sida sunnada ah waxa weeyaa la yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah inaad ku joogsato, aad ku gaabsanaysaa. Janaazada laakiin markaad tukanaysa waxaa sunno ah in wabarakaatuhu la raaciyo. Maxaa yeele janaazada ayada yani duco unbaa yani looga qasdaayay, waa kasratu ducaa, ducada farada badan yani waa matluub oo waa la doonayaa. Inka janaazada assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu buu leeyahy markaas gooni qofkaa leeyahy markaas. Wa niyat lkhuruuji baa ka mida arkaantii salaadda. Wa niyat lkhuruuji weeye min asalaad, salaadda inaad ka baxayso inaad niyooto wey. Marka ruknigan sida saxiixa ah arkaanta ka mid maaha wey, waa iska ziyaada wey. Alaslu annahu laa tajibu niyat lkhuruuji min asalaat, in yani ruknigan yani sida saxiixa arkaanta ka mid maaha wey. Inta badanna kutubtu ma qoraane, Abshujaaca unbaa yani la dheeraad ahoo yani dhigaya masaladan niyat lkhuruujkan. Marka arkaanta ka mid maaha, waajib maaha sida saxiixa wey taa inaad niyooto inaad salaada ka baxayso wey. Wa tartiibu larkaani, arkaantii oo la tartiibiyo wey, calaa maa dakarnaa, sidaa aan soo sheegnay loo kala tartiibiyo wey. Arkaanta waa in saa loo kala hormariyo. Marka salaadda arkaanteedii waa 18-ka rugni ayuu ka dhigay markaa sheekhu wey. Waa inuu la yimaado markaa qofkii rugni ka mid a haddii laga tagana salaaddu ma ansaxayso. Wa sunanuhaa, salaaddii sunnayaalkeedii oo qabla dukhuuli, gelitaanka hortiisa ahaaday, fiiha fi salaati, salaadda la galo. Salaadda intaan la gelin sunnooyinka loo sunneeyo shay-aani, laba un wey, alaadaanu iyo waliqaama.
Aadaankii iyo aqimkii wey. Labadaas sunno waa laba sunno oo salaadda intaan la gelin horteeda ahaaday loo sunneeyo wey. Waa lixadiidi umira Bilaal, waxaa la amray an yashfaca alaadaama, aadaamka inuu yacni shafci ka dhigo, labalabeeyo, wa yuutira aliqaama, iqaamadana uu halhal ka dhigo, ila aliqaamatu, ilaa qad qaamat salaad ma ogi. Mata ayada laba goor buu ku celinaya. Wailaa lafdu yani Allahu akbar oo aqimka, yani lafdiga Allahu akbar, Allahu akbarta laba goor baa lagu celin, qad qaamat salaadana laba goor baa lagu celin, laakiin inta kale halhal way, halhal way. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinayay iyo asxaabu sunan. Wa bacda dukhuuli wa sunanuhaa, salaada sunnayaalkeedii oo bacda dukhuuli, markii salaaddii la galo oo la xirto, fiiha fi salaati, salaadda la galo bacdigeeda ahaade, shay-aani laba wey. Altashahud alawal, atixiyaadkii hore, atixiyaadkii koobaad. Oo salaaddu hadday tahay laba rag, yani laba afar ragcadood ama ay tahay saddex ragcadood, laba ragcadood markii la tukado waa la atixiyaadsanayaa, laba atixiyaad bay markaa salaaddu yeelanaysa. Atashahud alawal, atixiyaadkii koobaad wey. Waalqunuutu, iyo qunuudkii, fi subxi, salaada subaxaade, salaada subax qunuudkeedii wey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci, markuu rukuuca ka soo tooso, fii salaati subxi, salaada subax, fi rakcati thaaniya, ragcadda labaad, rafaca yadayhi, labada gacmood buu kor u qaadi jiray, yadcuu bi hada ducaai, ducadanu markaa nabiga ku ducayn jiray: Allahuma hdinaa fii man hadayt. Siduu Xaakim warinayo, Imaamu Xaakim ayaa warinayo, waxaana sii ayidayo, yani yu'ayidu ficla alkhulafaa'i alarbaca, afartii khulafada ahayda saasay samayn jireen, Sid Abubakar, Sid Cumar, Sid Cusmaan, Sid Cali. Markay yacni ay salaadda subax tukanayaan, ragcadda labaad, yani markay rukuuca ka soo toosaan, qunuud bay la imaan jireen, ducadaasayna akhrinayeen. Wa fil witri, witrkana waa lagu qunuudayaa, fi nisfi thaani, niski labaad oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid a, bisha Ramadaan 15-keeda dambo witrka, sunnada witrka la yidhaahda ee markii taraawiixda la tukada kadib la tukanayo, yacni waa lagu qunuudaya. Waxaa sunno ah yani in lagu qunuudo wey. Lixadiidi Xasan bin Caliy, xadiidka Xasan bin Cali baa u daliil, radi Allahu tacala canhuma, qaal, wuxuu yidhi Xasan bin Cali: callamanii rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa i baray, sala allahu calayhi wasalam, kelimaatin, kelimooyin, aquuluhunna, aan idhaahdo, ku ducaysto, fii qunuuti lwitri: Allahuma hdinii fii man hadayt, wacaafinii fii man caafayt, watawallanii fii man tawallayt, wbaarik lii fii ma acdayt, waqinii shara ma qadayt, inaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yacizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu cala ma qadayt, astakfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam. Saasuu markaa nabigu yuu baray kelimaadka. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyay xadiidkaas. Wa kaana sayidina Caliyun wuxuu radi Allahu tacala canhu yaqnutu, wuu qunuudi jiray, fi nisfi alaakhir min Ramadaan, Ramadaanka niskiisa dambe ayuu qunuudi jiray. Wakadaa Ubay binu Kacab, Ubay binu Kacab waa qaarigii, yani saasuu asaguna aan jiro, yani witirka Ramadaanka niskiisa labaad ayuu yani qunuudi jiray. Warawa Albayhaqiyu, wuxuu wariyey, can Ibni Cabaas wagayri, ana nabiy sal sl kaana yucallimuhum hada ducaa, ducadan buu beri jiray nabigu saxaabada, liyadcuu bihi fi lqunuut, inay yani ku qunuudaan min salaati subxi, salaada subax ay ku qunuudayaan. Warawa Alxaakim, wuxuu wariyey bisanadin saxiix, kaana nabiyu sal ly sl yaqnutu fi salaati alfajr, salaada fajr nabigu waa ku qunuudi jiray wey. Marka qunuudku waa sunno in maaratay salaada subax yani qunuudka lagula yimaado ragcadda labaad gadaasheeda, iyo witirka oo Ramadaanka niskiisa dambe in witirka lagula yimaado wey. Wa hay'aatuhaa, salaaddii hay'aadkeedii, 15, 15 wey. Oo sunnooyinkaa hay'aad iyo waxaa loo kala qaada abcaad eh. Sunnooyinka haddaan soo marnayo sida atixiyaadka hore iyo qunuudka iyo abcaad baa la yidhahdaayo, markii laga tagana sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Haddaad hilmaanto ama aad ka tagto, sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Sunnooyinka aan yani sujuudu sahwiga lagu kabinoo markii laga taga aan sujuud sahwi loola imaanaynina hay'aad baa la yidhaha. Hay'aad oo salaaddii bay qurxinayaan dee, laakiin waa sunno oo fadiiladii salaadda ayay kamilayaan. Wa hay'aatuhaa, salaaddii hay'aadkeedii, 15 wey, khaslatan min khasla, 15 khisla wey. Rafcu lyadayni, gacmaha oo kor loo qaado, cinda takbiirati alixraam, salaadda markii la xiranayo waa in qofku gacmaha kor u qaado. Xadwa almankibayn, garbaha qaabilkooduu gaarsiinaya.
Ama shaxmat aludunayn, dhegta, yacni dhagaha hilibkooda meesha yarsaa usoo laala, halkaa waa inay gacmuhu gaaraan wey. Wa cinda arukuuci, markuu rukuucayana gacmaha kor buu u qaadi, Allahu akbar buu kor buu u qaadaya. Wa cinda alrafci minhu min arukuuc, rukuuca markuu ka soo toosana qofku samica Allahu liman xamida buu leeyahy, yani gacmihii kor buu u qaadaya. Wa cinda alrafci minhu min arukuuc wey, rukuuca markuu ka soo kaco wey. Wa wadcu lyamiini cala ashimaali, waxaa ka mid ah yani hay-aadkii salaadda iyo sunnooyinkeeda waxaa ka mid ah wadcu lyamiini cala shimaal. Salaadda markaad xirato labada gacmood isku qabanaysaa, midda midigaad kor marini, midda bidixana hoos baad marinaysaa. Waayahay, nabigu sala allahu calayh wasalam saasuu dadka amri jiray, an yadaca arajulu yadahu lyumna calaa diraacihi inuu saaro. Saasuu Imaam Bukhaari baa warinaya xadiidkaas. Watawajuh baa ka mid ah sunnooyinka hay-aadkii salaadda, waxaa ka mid ah atawajuh. Tawajuhaas macnaha wuxuu uga jeedaa yani waayahay wajahtu wajhii liladii fadala sama inuu akhriyo, waa ducaa liftitaaxi wey, ducaa liftitaax inuu la yimaado. Kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam ida qaama ila salaat kabara uma qaala wajahtu wajhii liladii fadara samaawaati waalarda xaniifan musliman wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu bidalika, laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Saasuu nabigu aqrin jiray. Xadiidka Muslim iyo asxaabu sunan baa warinaya. Walisticaadatu, isticaadadii baa ka mid ah salaadii hay-aadkeeda. Waxaa ka mid ah yani markaad ducaa iftaaxi la timaado, faatixada intaada bilaabin inaad tacawudka la timaado, acuudu billahi min ashaytaan arajiim fii kulli ragca, ragcad kastaad la imaanaysaa. Waa liqowlihi tacaala faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad aqrinayso, fastacid billaahi, Ilaahay magangal, min ashaydaani arajiim, shaydaankii raxmadda Ilaahay laga dheereeyey oo rajiimka ahaa ka magangal. Waljahru baa ka mida, jahrigii baa ka mida fii mowdicihi, jahriga mowdiciisa in qirada kor loo qaado, oo salaadu yacni qaarna qirada waa lala jahraa, kor baa loo qaadaa, qaybna hoos baa loo akhriyaa. Marka jahriga mowdiciisa kor buu u qaadaya. Maxaa ka mid a? Fi subxi, salaada subax kor baa loo qaadaya. Wa uula alcishaa'ayni, maqribka iyo cishaha labada ragcadood u horeysa qirada kor baa loo qaadaya. Waljumca, jumcada qiradeeda kor baa loo qaadaya, waa lala jahraya. Walciidayn, ciidda, wa khusuufi alqamar, dayixu markuu madoobaado, walistisqaa, roobdoontii, wataraawiixi, taraawiixdii, wa witri Ramadaan, Ramadaanka witrigiisa, wa rakcatay dawaaf leylan yahay oo waqta subxi, haddii habeenkii yani la tukanayo ragcatu dawaafka ama subaxa waqtigiisa haddii la tukanayo, qirada kor baa loo qaadaya. Walisraaru fii mowdicihi baa ka mid a, in hoos loo akhriyo qirada fii mowdicihi, meelaha yani hoos loo akhriyo, oo kuwa lasoo sheegay meelaha aan ahayn weeye. Qirada hoos baa loo akhrinaya salaadii duhur iyo salaadii casr iyo ragcadaha dambe oo cishaha iyo maqribkiisa ragcadaha dambe iyo hoos baa loo akhrinaya. Wata'miin, aamiintii baa ka mid a hay-aadkii salaadda waxaa ka mid a aamiinkii. Waa liqowlihi sala allahu alay wasalam idaa aamana alimaamu, imaamku markuu aamiinsado, fa aaminuu, adinkuna aamiin dhaha, fainahu man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisu qofkay waafaqdo yani ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, qufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horeo dhan waa la dhaafayaa. Wa qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteeda ka mida hay-aadkii, bacda alfaatixati, faatixada gadaasheeda. Faatixada qofku markuu akhriyo yani labada ragcadoodoo hore ama salaada subax labadeeda ragcadood, waa inuu markaa ku daro suurad kale fi salaati thunaa'iya, salaaddii labada ahayd waa salaaddii subax. Wa fi luulayeyni, labada ragcadood oo u horaysa, min rubaaciyatin, salaaddii rubaaciga ahayd oo yani duhurkii iyo casirkii iyo yahay iyo cishihii, ow hulaaiyatin, salaadii waa maqribkii wey. Waa lixadiisi Abi Qataada radi allahu canhu, kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allah alay slm yaqra'u fi duhri, duhurkii wuxuu aqrin jiray, fi luulayeyni, labada yani ragcadoodoo hore, biummi lkitaab, ummulkitaab faatixada iyo wa suuratayni. Wa fi lakhiirayni, labada ragcadoodoo dambena, biummi lkitaab, faatixada bas unbuu ku aqrin jiray. Wayusmicunaa alaaya, aayadda wuuna maqashiin jiray axyaanan marmar. Wayutawilu fi luulaa, ragcadda hore qiradeeduu dheerayn jiray ama suuradda ku aqrinayu dheerayn jiray, maa laa yudiilu fi haaniyati, midda dambe si uuna u dheelayni way midda hore u dheerayn jiray. Wakada wahaakada fi lcasri wahaakada fi subxi, salaada casri saasuu yeeli jiray, salaada subaxna saasuu yeeli jiray. Rawaahu albukhaariyu. Watakbiiraatu, takbiirooyinkii baa ka mida hay-aadkii, cinda alkhafdi waalrafci, takbiiraatulintiqaalaat baa la yidhahdaayo. Qofku markii yani markii rukuuca uu hoobanayo, sujuudda markuu u hoobanayo, markuu ka soo kacayo, sujuudda kale markuu noqonayo, markuu ragcadda kale usoo istaagayo, takbiiraatulintiqaalaat baa la yidhahdaa. Cinda alkhafdi waalrafci, markuu hoos u hoobanayo iyo markuu soo kor noqonayo waa inuu takbiirsado. Ay Kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yukabiru fii kulli khafdin wa rafcin wa qiyaamin wa qucuud. Mar alle markuu nabigu yani uu hoos yani haas aaday wuu takbiirsanayey fii kulli khafdin, markuu hoobanayay, wa rafcin, markuu soo toosayey, wa qiyaamin, markuu istaagayey, wa qucuudin, markuu fadhiisto. Wa Abuu Bakrin iyo wa Cumaruna saasay samayn jireen. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Wa qowlu samica allaahu liman xamida ka mida hay-aadkii waxaa ka mid a ama sunnooyinkii salaadda waxaa ka mid a qowlu samica allaahu liman xamida, inuu yidhahdo qofku markuu rukuuca ka soo tooso rabbanaa laka alxamdu, sidaa waa inuu yidhahdo rabbanaa laka alxamdu ama rabbanaa walaka alxamdu. Waa lixadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaquulu, nabigu wuxuu odhanayay samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu min arukuuc, markuu rukuuca ka soo tooso waay. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay wahuwa qaa'imun, markuu istaago, rabbanaa walaka alxamdu. Xadiidka Muslim Bukhaari baa warinaya. Watasbiixu baa ka mida, tasbiixdii fi rukuuci wa sujuud, rukuuca iyo sujuudda tasbiixdoodii baa ka mida. Oo rukuuca markuu rukuuco waa inuu yidhahdo qofku subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, saasuu le saddex goor buu la imaanaya. Taas adnu kamaalku waa saddex goor weeye. Sujuuddana subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, saasuu markaa leeyahay. Sujuuddana saasuu leeyahay, saddex goor buu leeyahay markaas. Wa wadcu lyadayni cala alfakidayn, labadii gacmood waa in la saaro boodyaha, sidaa loo saaro. Wadcu lyadayni cala alfakidayn waa in la saaro. Fi ljuluusi, fadhiga markuu fadhiisto, yabsudu lyusra, midda bidaxa ayuu fidinayaa, wayaqbidu lyumna, midda midigana wuu fidinaya. Yani yabsidu lyusra, yani yabsudu asaabic alyusra, yani gacanta bidax faraheeda wuu fidinayaa. Wayaqbidu lyumna, wayaqbidu asaabica alyumna, yani gacanta midiga faraheedana wuu laabayaa, wuu laabayaa. Ila almusabixata, fartaa musabixada la yidhaahdo mooyaane, fartaa musabixada la yidhaahdo, fa inahu yushiiru biha, wuu ishaarayaa mutashahidan, asagoo markaas markuu atixiyaadsanayo, markuu tashahudka weliyaada ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahay ayuu fartaa taagayaa, fartaasuu taagayaa. Muxuu ku ishaaraya markaas? Waxdaaniyada Ilaahay buu ku ishaarayaa. Oo markaa qofku yani qalbiga iyo lisaanka iyo yani ficilkii oo fartaas uu taagayaa yuu saddexduba Ilaahay ku waxidaya. Marka waxdaaniyada Ilaahay ayuu markaa ku ishaarayaa wey. Nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa jalasa fi salaati, salaadda markuu fadhiisto, wadaca kafahu lyumna, gacanta mid kafka midigayu calaa fakidihi lyumna buu saarayay, wa qabada asaabicahu, gacanta midiga faraheedana wuu laabaya ku lahaa, wa ashaara biisbicihi, fartiisuu ishaaraya taagaya, allatii talil ibhaama, suulka la xidhiirta. Wa wadaca kafahu lyusra, yacni kafka bidixana calaa fakidihi lyusra buu saarayay. Xadiidka Muslim baa wariyay, Imaam Muslim baa wariyay, asxaabu sunan baa warinaya. Waliftiraashu, iftiraash baa ka mida hay-aadka salaada ka mid a. Lugta bidaxa inaad ku fadhiisato weeye iftiraashku wey. Fii jamiici aljalasaat, salaada fadhiyaalkeedoo dhan. Wa tawaruku, tawaruk baa ka mida, inuu sinta dhulka dhigo, sinta bidixda inuu ku fadhiisto. Fi ljalsati alakhiira, waa fadhiga ugu dambeeya salaada, waa inuu sinta bidixdaa ku fadhiisto wey. Waa xadiidkii yani Imaam Bukhaari uu warinayay, asxaabu sunan, oo yani laga warinaya ninka la yidhaha Abi Xumayd Asaacidiy radi allahu canhu fi sifati salaati sal faida jalasa fi rakcatayni jalasa calaa rijlihi lyusra. Markuu nabigu atixiyaadka hore u fadhiisanaya ama laba ragcadood markuu tukado atixiyaadka hore, lugta bidixuu ku fadhiisanaya, wa nasaba alyumna. Waida jalasa fi rakcati alakhiira, ragcadda ugu dambaysa markuu nabigu fadhiisanaya, qadama rijlahu lyusra, lugta bidixa wuu bixinayo, min taxti rijlihi lyumna buu ka bixinayay, yani wanasaba alukhra, lugta midigana wuu taagaya, waqacada calaa maqcidatihi, sinta bidixda ah sintuu dhulka dhigay. Tawaruku waa sinta dhulka la dhigo, waa atixiyaadka ugu dambeeyuu sunno yahay wey. Watasliimatu athaaniya, salaantii labaad ayaa ka mid ah hay-aadka salaadda. Waxaa ka mid ah oo salaantii koobaad waxay ka mid ahayd arkaanta salaada, salaanta labaadna sunnooyinka waa sunna oo hay-aadkay ka mid tahay wey. Marxaban. Xadiidka asxaabu sunan ay warinayeen bisanadin saxiix baa u daliilaho, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusallimu can yamiinihi, dhinaca midiga ayuu u salaamo naqsanayay, wa can shimaalihi, xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa cadaantiisa la arko. Oo markuu nabigu salaada ka baxayo waayahay labada dhinac buu sidaa u eegay, assalaamu calaykum markuu yidhi dhinaca midigu saa u eegayay, haddana assalaamu calaykum dhanka bidixu saa u eegayay, xataa yuraa bayaadu khadihi, ilaa dhabankiisa la arko wey, guduudka cadaantiisa la arko.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, saasuu nabigu odhanay. Xadiidka asxaabu sunan baa warinaya, sanad saxiixayna ku warinayaan.
Faslun fii umuurin tukhaalifu fiiha almar'atu alrajula fi salaat. Fii umuurin, umuur ayuu u fasal yahay, tukhaalifu fiiha almar'atu, qofkii dumarka ahayd ay ku khilaafayso, alrajula, ninka, fi salaati, salaada dhexdeed. Salaadda markii lagu jiro, ragga iyo dumarku waxyaalaha ay isku khilaafsan yihiin oo salaadda yacni ka mida afcaasheeda waxa la samaynayo ayuu u fasal yahay. Waalmar'atu, haweenaydii ama qofkii dumarka ahayd, tukhaalifu arajula, ninkii bay khilaafaysaa, fii arbacati ashyaa. Afar shay bay ku kala duwan yihiin ninka iyo qofka dumarka ah markay salaada tukanayaan. Faarajulu, ninkii, yujaafii mirfaqayhi, labadiisa jaqal ama xusullihiisa ayuu dheeraynayaa, can jambayhi, labada dhinac buu ka dheeraynayaa. Oo markuu sujuudayo isku dhejin maayo gacmaha, sidaasuu u kala qaadaya. Wa yuqilu badnahu, ay yarfacu badnahu, calooshiisana kor buu u qaadayaa, can faqidayhi, boodyaha ayuu kor ooga qaadayaa, fi rukuuci iyo wasujuud. Qofku markuu rukuucsan yahay, hadduu taagan yahay, calooshiisu boodyaha maba gaarayaane, laakiin hadduu fadhiga ku tukanayo markaasaa laga yaabaa inay u dhowaadaan. Ka marka uu rukuucayo ama sujuudayo kor buu oga qaadaya. Lacalahu fii rukuuci lmusalli jaalisan, qofkii fadhiga ku tukanaya kaasaa laga yaabaa inay calooshiisu ay gaarto boodihiisa waa. Wa yajharu, wuu la jahrayaa, fii mawaadici iljahri, meelaha salaada qirada kor loo qaadayana kor buu u qaadaya. Waa marka jahriga. Wa idaa naabahu shayun fi salaat, wa idaa naabahu ay asaabahu shay-un, shay hadduu asiibo, fi salaat, salaada dhexdeeda hadduu wax ku yimaado, sabbaxa, subxaana Allah buu leeyahay hadduu salaada dhexdeeda wax ku yimaado. Wa cawratu, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbati, ninka cawradiisu waa xudunta iyo labada low inta u dhaxay. Afartaa shay qofkii dumarka ahayd waxay ku khilaafaysaa ninkii. Oo ninku markuu sujuudayo ama rukuucayo, yacni gacmaha markuu sujuudayo saasuu gacmaha kor horay ugu qaadaya, calooshana kor buu uga qaadayaa boodihiisa marka uu rukuucayo sujuudda. Lixadiidi Abi Xumayd fii sifati salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Abi Xumayd ninka la yidhaahdo markuu nabiga salaadiisii ka sheekaynaya, qaala, wuxuu yidhi: waidaa sajada, nabigu markuu sujuudo, faraja bayna fakidayh, bowdyihiisa saasuu u kala bixin jiray, hayra xaamilin badnahu calaa shayin min fakidayh, calooshiisa iyo muusa saari jirin, bowdyaha muu saari jirin markuu sujuudayo. Wayajharu fii mawaadici iljahri, meelaha yacni qirada kor loo qaadayo waa salaadii maqribka iyo cishaha iyo salaada fajarka iyo yacni ciidda iyo jumcada iyo salaadaha jahriga oo dhanna wuu la jahrayaa, qirada kor buu qaadaya. Sunnay ahayd waay. Laakiin qofka dumarkaa mar kasta lama jahri karta qirada ilaa meel keligeed inay joogto mooyane. Hadduu rag ajnabi a meeshaa ka dhow yahay maya. Wa idaa naabahu shayun fi salaat, salaada dhexdeeda hadduu ninkii wax ku yimaado, arrin baa kusoo darraysa salaada dhexdeeda, sida yacni imaamkiisii baa sahwi galay oo inuu u sheego baraarujiyu doonaya, salaaddii buu sahwiyey. Qof indhala oo meel ku dhacaya ayuu arkay asagoo salaaddii ku jiro, inuu meel ku dhaco ka yaabayo. Sabbaxa, subxaana Allah buu leeyahay. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: man naabahu shayun fii salaatihi, ninkii shay uu ku yimaado uu asiibo salaadiisa dhexdeeda, shay uu ku asiibo, falyusabbix, ha tasbiixsado, subxaana Allah ha yidhaahdo. Oo qofkii salaada ku jira hadduu subxaana Allah yidhaahdo, ultufita ilayhi, waa la milicsanaya, maxaa ku dhacay? Wa inama tasfiiqu linnisaa, haweenkuna tasfiiq bay samaynayaan, gacmahay isku garaacayaan salaada dhexdeeda. Qofka dumarka hadduu wax ku yimaado, subxaana Allah iyadu ma odhanayso, saasay leedahay salaada dhexdeeda. Marka tasfiiqaas laakiin kayfiya yani gabadha gacmaha isugu dhufanaysa waay. Marxaban, unoo tilmaamaya kitaabka. Wa cawratuhu, cawradiisu, ninka cawradiisu, maa bayna suratihi wa rukbatihi, Ninka cawradiisu mutlaqan ba cawratu rajuli mutlaqan maa bayna surati wa rukbati, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa ninka cawradiisu. Waalmar'atu, qofkii dumarka ahayd, tadumu bacdaha ilaa bacdin, ayada markay sujuudayso kala saas isu kala bixin maytee, saasay isu soo ururinaysaa gacmaheeda iyo intay ku dhejisanaysaa. Wa takfidu sawtahaa, sawtkeeda hoos bay u dhigaysaa, bixadrati rijaali alajaanib. Salaaddu hadday xataa jahriye tahay, rag ajaaniba hadduu meeshaa joogo, kor qirada kor oma qaadaysa. Maxaa gabadha codkeedaa laga yaabaa in lagu fidnoobee. Tana cod quruxsan hadday tahay oo qiradii kor u qaado, qur-aankii kor u akhriso, codkeedaasaaba laga yaaba inuu fidno keeno. Hoos bay u akrinaysaa khashyata alfitna. Wa liqowlihi tacaala: falaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Baa ilaahay dumarkii baa lagu amrayay falaa takhdacna bilqowl, ragga markaad la hadlaysaan hadalka ha u jilcinina, ha u jilcinina. Oo ninka markuu yacni gabadha markuu nin ajnabi uu salaamo, hadal adag baa la doonaya inay kula hadasho, laakiin hadal jilicsan oo soo jiidasho leh hadday kula hadasho, fayadmaca aladii fii qalbihi marad, midkii qalbigiisu uu maradka qabay, macnaa nifaaqa iyo xumaanta ay ku jirtay, uu damcayaa de uu damcaya day xoogaa hadalka u jilcisa wey. Wa idaa naabahaa shayun fi salaad, salaada dhexdeeda hadduu wax ku yimaado gabadha, safaqad, way sacaba dhabanaysaa. Oo ninkii subxaana Allaahi buu odhanayay marka salaadda dhexdeeda wax ku yimaado, soo maha? Gabadhu safaqad saasay gacantay saa isugu dhufanaysa. Suurada ay isugu dhufanaysa waxaa weeye gacanta midigta daahirkeeda iyo midda bidixda baatinkeeda ku dhufanaysaa, ama gacanta bidixda daahirkeeda ayay midda midigga baatinkeeda ku dhufanaysaa. Intaasoo suuraa bannaan. Maxaa la ogolaynin? Labada baadina isku dhufay, taasaa la ogolay. Taa ciyaar bay u keenaysaa. Wa jamiicu badani lxorati, qofkii dumarka ahayd, gabadhii xorta ahayd, badankeeda dhammaantii cawratun cawro weeye fi salaad, salaadda markay ku jirto gabadha jirkeedoo dhan waa cawro, badankeedoo dhan waa cawro, waa gabadha xorta fi salaad, ilaa wajha wa kafayha, wejiga iyo labada kaf mooyaane. Waa lixadiidi Umu Salama, Umu Salama oo zawjadii nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, lamaa su'ilad, markii la weydiiyey, maadaa tusallii fiihi almar'atu min athiyaab, gabadha dharkay ku tukanaysa maxay ku tukan kartaa qofka dumarka? Faqaalad, waxay tihi Umu Salamo, tusallii fi lkhimaari wadirci saabiq. Fi lkhimaari bay ku tukanaysaa, khimaar wixii madaxeeda iyo inta kore dadaal layidhaah, oo madaxii iyo wixii way soo qarinaysaa kor. Wadirci saabiq, dirac dheerna way ku tukanaysaa, alladii yuqayibu duhuura qadamayha, dirac dheer oo lugaheedu ayna ka soo baxaynin waay, waa dirac dheer oo lugaha qarinayo. Hataa markay sujuudayso inay lugaheeda soo baxaan lama ogolo, lugaheeda dhan waa inuu qariyo, dhinacu waa inuu dhulka tago way, dhulka yaallo. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisana waa u daliilo, laa yaqbalu llahu, ilaahay aqbali maayo salaata xaa'idin, yacni qof gabarh qaangaartay wey. Xaa'idku yani waa gabarh yani qaangaartay baa loo jeeda oo dhiig ku dhacay, salaadeeda ilaahay ma aqbalayo ilaa bikhimaarin, inay madaxeeda dadato mooyaane, waa inay madaxa qarisa wey. Rawahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja. Wa cawratu alammati ka cawrati arajuli fi salaad, addoonta cawradeedu ayadu intay salaada ku jirto ninkay la mid tahay wey, oo xudunta iyo labada loobasay ayada qarsanaysa addoonta wey, gabadha addoonta wey. Laakiin salaadda hadday ka baxdo, gabadha xortaa iyada isku mid wey, waa inay jirkeeda dhan qariso. Faslun fii mubdilaati salaad, waxyaalihii salaada burinayey ayuu u fasal yahay wey. Waaladii yubdilu salaad, waxa salaada buriyo, 11 shay-an, 11 shay baa salaada burinaya. Alkalaamu alcamdu, kas haddaad u hadasho salaadda way kaa buraysaa. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisa baa u daliila, ina haadihi salaad, salaadatan, laa yasluxu fiiha, uma suubado, shay-un shay oo min kalaami innaas, dadka hadalkooda. Salaadda looma jidaynin hadal, waxa dadka hadalkooda looma jidayn. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i. Oo salaaddu waa cibaado, waxaa la rabaa tasbiix iyo qiraa'a iyo dikri Ilaahay inuu lagu aqriye, hadal ooma suubado salaada.
Waalcamalu lkathiir, camalkii badnaana wuu burinayaa, almutawaali oo xiriirka ahaa. Haddaad camal badan samayso, dhaqdhaqaaq badan iyo haddaad samayso, ka halaati xarakaatin, saddex xarakaat, saddex goor baad dhaqaaqday, camdan adoo kasu yeelayo, ow sahwan. Wa ka xarakati jamiici albadan, badankaagaa kulli wada dhaqaaqay, macnaa waad booday yani saddex goor baad yani dhaqaajisay, wuu burinayaa salaada. Waa lixadiidi Mucayqiib can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu, fi rajuli, ninkii yusawi turaaba xaytu yasjud. Ninbuu nabigu arkay yani mar al markuu tukanayo meesha uu wejiga dhigayo sidaas, meesha intuu xaaqaaqdo saa u simuu markaa ku sujuudaya. Mar kasta uu sujuudayo meesha uu ku sujuuday buu. Markaa nabigu wuxuu ku yidhi: wain kunta faacilan fawaaxida. Iska dhaaf horta saas aad leedahay, meesha aad ku sujuudaysa aad tirtirayso iska dhaaf. Haddaad samaynayso daynaynin, hal mar keliya dheh. Nin kale xarako badan bay noqonaysaa dad ku celcelin. Walxadath baa salaada buriyey. Qofka salaadda asagoo ku jiraya iyo weysada ka bur. Xadath waa waxa weysada burinaya. Mar hadday weysadii burtay, salaadiina waa buraysaa. Salaada dahaaraa shardi u ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa tuqbalu salaatu man axdatha xataa yatawada. Ninkii weysadiisu burtay salaadiisa lama aqbalayo ilaa uu weysaysto wey. Wa xuduusu nijaasa, salaad asagoo ku jiray qofka nijaasa kusoo darisay, nijaasaa soo fadhintay, way ku dhacday jirkiisa ama dharkiisii. Nijaasadaas laba qaybood baa loo kala qaaday. Hadday angegan tahay nijaasadu oo uu markiiba iska tuuro isagoon xumbaarin buu nijaasadaas kusoo dhacday, saasuu isaga riday, salaadda wax ma noqonaysa. Laakiin hadday iska sii saarnaatay nijaasadu uu cabaar ay ku daahdo, xaamilu nijaasuu noqonaya, waa ka buraysaa salaadda. Hadday qoyanayd oo nijaasadu nijaaso qoyan tahayna, wayba buraysaa salaaddu. Laakiin maxaa yeele ma suuroobayso in yani uu iska tuuro qofku, ma suuroobayso. Waa inuu iska soo dhaqo nijaasadii, markaa kadibna uu salaaddu tukado wey. Salaada dahaara loo shardiyay. Haddii nijaasaba ay ku dhegan tahay qofkii, ma ansaxayso salaadiisa wey, way buraysaa salaaddii. Wankishaafu alcawra, cawradii hadday faydanto oo salaada maxaa shardi u ahayd? Satrulcawra, soo maha? Cawradii baa faydan, maradii baa furantay, way dhacday, dabayl baa timid oo markaasay maradii yani madaxa u saartay markuu sujuuday, ama way dilaacday, maradii baa dilaacday oo waxaa soo baxday, salaaddii way buraysaa. Wankishaafu alcawrati, cawradii oo faydantay salaaddii ku burtaa, in lam tustar xaalan, markiiba haddaan cawrada la asturin. Haddii laakiin markiiba la asturo, ma buraysa salaaddii. Wa taqyiiru niya, niyadii oo la bedelo, taqyiiru niya, niyadii oo la dooriyo ayay salaaddii ku buraysaa. Oo masalan isagoo salaaddii ku jiro ayuu niyadiisa wuxuu ku qabtay salaadda ka bax. Mar salaadda ka baxba hadday niyadaada ku soo dhacday, salaaddii way kaa burtay wey, niyada way isbedeshay. Taqyiiru niya wey. Wastidbaaru lqibla, qibladoo laga jeestay salaadda ku burtaa. Salaadda shuruuddeeda maxaa ka mid ah? Istiqbaalu lqibla, qofku waa inuu qiblada qaabilsan yahay. Hadduu qiblada ka jeesto qofku, salaaddiisa way buraysaa. Laabtiisa waa inayna ka jeesanin, sadriga. Qiblada waxa la qaabilinaya waa maxay? Waa laabtaas wey. Wax yar hadduu dhinac oga jeesta qiblada oo laabtiisa uu ka leexiyo, way buraysaa salaada. Liqowlihi tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjid alxaraam, jihata almasjid alxaraam. Masjid xaraamka waa masjidkan, yani waa Kacbada weeye. Wejigaaga qaabili baa ilahay. Marka qiblada, salaaddu waa in la qaabilo wey, waa in qiblada la qaabilo. Hadduu qofku ka jeesto qibladii, way buraysaa salaadda. Waalaklu iyo washurbu baa salaaddii burinaya. Qofka asagoo salaad ku jiro wax cunay ama wax buu cabbay, way ka buraysaa salaaddu. Leanna salaaddu waxay leedahay nidaam iyo hay'a khaasahay leedahay. Hadduu qofku wax ku dhex cuno ama wax ku dhex cabo, way buraysaa salaaddu. Waalqahqahatu, qosolkii baa salaadda buriyey.
Qofka asagoo salaada ku jiro iska qoslay, qahqahadana waxaa la yidhaha qosolka oo dhag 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 dhagtaa la yidhaha, maaha muusoodka maaha. Hadduu xoogaa yaro muusoodo loola caddeeyo ama qosol uu isku celinayo hoosta ka qoslay, kaama burinaya salaada. Laakiin hadduu dhag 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 yidhahdo, waa buraysa salaada. Walqahqaha, qosolkii baa buriya. Wariddatu, gaalnimadii baa burinaysa, nacuudu billahi. Qofka isagoo salaada isagoo tukanayuu ridoobayba, islaamnimadu ka baxa, ay buraysaa salaaddii. Liqowlihi tacaala: waman yartadid minkum can diinihi, qofkii ka ridoobo oo adinka idinka mida, can diinihi, diintiisuu ka laabtay, oo fa yamud, wuu dhintay, wahuwa kaafirun, gaalnimadaasuu ku dhintay, fa ulaa'ika xabidat acmaaluhum, kuwa camalkoodii waa buray baa Ilahay. Ee qofkii ridooba camalkiisa o dhan waa buray. Faslun fii ma tashtamilu calayhi salaat. Salaaddu waxa ay kulansanayso, arkaanteeda iyo yani afcaasheeda ay salaaddu kulansanayso ayaa fasalka ayuu ka hadlayaa. Wa rakacaatulfaraa'idi 17 rakca. Salaadaha faralka ah 17 ragcadood wey. Maxaa yeelay salaada duhur iyo salaada casr iyo salaada cisho saddexdaa waa min afar ragcadood, 12 wey. Maqribkuna waa saddex, salaada subaxna waa labo. Marka 12 iyo shanta haddii la isku darana waa 17 ragcadood. Fiiha 17 rukuucan. Salaadaha shanta salaadood waxay leeyihiin 17 rukuuc. Maxaa yeelay 17da ragcadood tiilaanka hal rukuuc ahay leedahay, rukuucu hal uwe. Wa 34 sajda, 34 sujuudood baa ku jira. 17 min laba ana 34 bay noqonaysaa, waa 34 sujuudood waa ragcaddiboo laba sujuud bay leedahay. Wa 94 takbiira, 94 takbiiradood baa ku jira salaada. Salaadaha shanta takbiiraha la takbiirsanayo waa 94 takbiiradood. Maxaa yeele ragcad la arko markii takbiiratu ixraamka xirashada markii laga reebo afar takbiiradood bay leedahay. Rukuuca markii loo rukuucayo, sujuudda koowaad markii la sujuudayo, Allahu akbar, markii laga soo kacayo sujuudda koowaad, fadhiga labada sujuudood u dhexeeya, sujuudda labaad haddana markii lagu noqonayo, iyo markuu istaagayo qof oo sujuudda labaad uu ka soo tooso. Marka rukuucii iyo sujuuddii koowaad iyo fadhigii labada sujuud udhexeeyey iyo sujuuddii labaad iyo markii laga soo kaco, waa shan wey. Shantaa takbiiradood yaa waxaad ku dhufanaysaa 17dii ragcadood. Meeqay noqonaysaa? 85 wey, sax. Shanta salaadood takbiiratu ixraamkoodina shantii lagu xiranayay takbiir ixraamka salaad lagu gelayo, shantaa ku dar, 90 sooma? Markii laga reebo salaada subax laga reebo, afarta salaadood oo kale atixiyaad bay leeyihin, laba atixiyaad bay leeyihin. Atixiyaadkaa hore markii laga istaagay waa afar takbiirood. Markii atixiyaadka laga istaagay salaad subax iyadu waa hal atixiyaad sooma? Afartaa ku dar, 94 wey. Markaas 94 takbiira sidaa. Wa tiscatu tashahudaat, sagaal atixiyaad yaa ku jira shantaa salaadood. Salaada subax mooyaane afarta kale waa min laba atixiyaad, salaada subaxna waa hal, marka sagaal bay noqonayaan. Khamsatun, shan oo minhaa ka mida sagaalka fardun wey. Shan atixiyaad waa farad, afarna waa sunno. Dee afar salaada subax moogiy afarta kale atixiyaadka hore ku jiro waa sunno, atixiyaadka dambe afartaa ku jira iyo salaada subax atixiyaadkeeda hal atixiyaad umay leedahayna, shantaana waa farad de, waa waajib, afarta kalena waa sunnade. Wa cashru tasliimaat, sagaal, yani waxay leedahay 10 salaamo naqsi oo shan salaadood oo min laba salaamo naqsi awal. Wa 153 tasbiixa, 153 tasbiixadood wey tasbiixaha ku jiro. Tasbiixahanu waa tasbiixa rukuuca iyo sujuudaha ku jiro. 17 ragcadood oo tiiba saddex tasbiixadood tahay way noqonaysaa. 153 waay, 153. Wa jumlatu larkaani, arkaanta tiradeedu, fi salaati, salaada ku jirto, 234 rukna, 240, 234 rukni weeye arkaanta salaada. Fi subxi 30 ruknan, salaada subax waa 30. Wa fi lmaqribi 42 ruknan. Wa fi rubaaciyati, salaadihii rubaaciga afartaana waa duhurkii, casirkii, cishihii, 54 ruknan wey. Waman cajaza, qofkii ka cajiso arkaanta salaada waan soo marray, 18 rugni wey. 18kaas unbaad yaa salaadihii yani ragcadahoodii baad u qaybinaysaa. Markaa markii laysku daro waxay noqonayaan 200 iyo yani 34 rugni wey. Waman cajaza, ninkii ka cajiso, qofkii ka cajiso, can ilqiyaami, taagni, fi lfariidati, salaadii faradkay inuu taagni ku tukado qofkii ka cajiso oo kari waayo, sallaa jaalisan, asagoo fadhiyuu tukanaya. Waman cajaza can iljuluusi, fadhiga qofkii ka cajizana, fadhigana ma qaban karo, sallaa muldajican, jiif buu ku tukanaya, ey calaa janbihi alayman, dhinaca midiguu u seexanayaa hadduu awoodo dhinaca midiga, hadduun karina dhinaca bidixu kari waayo, dhinaca bidixuu u seexanayaa. Hadduu awoodi waayo dhabardhabar baa loo seexinayaa. Wain cajaza can daalika, inuu jiifka ku tukado xataa ma kari karo, yusallii bilimaa, ishaaruu ku tukanaya, indhuhu sidaa oga ishaaraya indhaha. Wain cajaza, hadduu ka cajiso oo ishana ma dhaqaajin karo, qalbiga unbuu qofku ka fayow yahay mooyaane meel uu dhaqaajin karo jirkiisa ka mida ma jira, xataa isha Allah ka yusallii. Wain cajaza can dalika, hadduu jiifkii ka cajiso, yusallii biطarafihi wa yanwii biqalbihi, ishuu dhaqaajinaya, qalbigana wuu ka niyoonaya. Ishana hadduu dhaqaajin waayo, qalbiguu ka dareerinaya arkaantii salaad, salaaddii xirashadeedii, faatixadii aqrinteedii, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, qalbiguu saa uga dareerinaya arkaanta. Salaad meel ay qofku oga dhacaysa ma jirto hadduu qalbigiisuba joogo, qalbigiisuba hadduu taam yahay oo wax kala garanayo qofku, marnaba salaadu kama dhacayso. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin baa Ilaahay ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rabbigaa caabud, Nebi Maxamedow, ilaa ay yaqiintu kuu timaado. Yaqiintuna waa maxay? Alyaqiinu huwa almowt, geerida. Qofku hadduu qalbigiisuba taam yahay, wax kala garanayo, dadkii kala fahmayo, wax walba qalbigiisu fayow yahay, wax faradoo ka dhacaya ma jiro. Inta awooddiisu tahay buu kula imaanaya. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Awooddaadu intay tahay unbaa lagaa doonaya aad ku cibaadaysanaysaa, laakiin ka tegid ma jirto. Salaadda halkaasaa la gaarsiiyey. Qof iska fayow maxaad u malaynaysaa hadduu salaaddii ka tegay? Qof wax yar yani intuu yaro cajiso ama meel yar xanuuntay wuxuu leeyahay salaaddii baan tukan waay, waan cajisay oo xataa salaaddii ma tukanin buu leeyahay. Markaad xanuunsato ama markaad jiran tahay, markaasaadba usii dhowdahay aakhiradeeda, soo maaha markaa inay cabsi ku gasho inaad dhimataaba laga yaabaa. Maxaad la tegaysa adoo caasi oo taariku salaad haddaad dhimato, taa inaad ka cabsataaba la doonaya. Faslun fii sujuudi sahwi. Sujuudda la yidhaha sujuudu sahwiga uu fasal yahay. Salaada dhexdeeda qofku markuu sahwi ku galo sujuud buu la imaanayaa. Waalmatruuku min asalaati halaathatu ashyaa. Salaada dhexdeeda wixii laga tago, qofku waxbuu ka tegey, waxa laga tegayo salaada dhexdeeda waa saddex qaybood: fardun wa sunnatun wa hay'atun. Saddexdaa wey: farad iyo sunno iyo hey-o, saddexdaa qaybood wey. Falfardu, faradkii, laa yanuubu canhu sujuudu sahwi. Farad haddaad ka tagto, faradkii usii arkaantii wey, arkaantii haddaad ka tagto mid ka mid ah, laa yanuubu canhu sujuudu sahwi, Sujuudu sahwi kama naa'ib noqon karo, kama naa'ib noqon karo. Macnaheedu waxa weeye, masalan sujuud baad ka tagtay ama rukuuc baad ka tagtay ama faatixadii aqrinteedii baad ka tagtay, macnaa waa rukni wey arkaanta ka mid a. Haddaad ka tagto sujuudu sahwi keliya intaad kala imaato kama naa'ib noqon karo. Waa inaad shay wixii aad ka tagtay inaad la timaado wey oo faradka. Bal in dakarahu, hadduu xusuusto faradkii uu ka tegey buu xusuustay qofkii, wazamaanu qariib, walxaal azamaanu zamankii waqtigiina qariibun uu dhow yahay, markii aad ka tagtayba durbo waad xusuusatay, ataa bihi bilmatruuki, faradkii laga tegey buu la imaanayaa qofku, wa banaa calayhi, salaadana meeshiisii buu ka sii wadayaa. Durba haddaad xusuusato waad ku laabani shayga aad ka tagtay, salaadiina meeshaad ka sii wadi. Markaad salaada dhammaysana wasajada lisahwi, sujuud sahwi baad oo la imaan, oo intaad shaygii aad ka tagto faradkaa baad la imaatay, markaas haddana sujuud sahwi baad la imaanaysaa markaad salaadii. Walixadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu, sallaa lanaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay baa na tujiyey salaata alcasri. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulka ayaa maalin wuxuu na tujiyey salaada casr, fasallama fii rakcatayni, laba ragcadood buu nabigu ku salaamo naqsay. Salaada casr soo afar ragcadood ma hayn, laba ragcadood markuu tukaday, atixiyaadkii hore u atixiysay inuu kaca la doonayey, wuu salaamo naqsay nabigu. Faqaama Dulyadayn, nin Dulyadayn la yidhaahdo saxaabadu ka mid ahaa ayaa kacay. Dulyadayn, saxaabadii way aamusay, waa la wada aamusay, iska haybaysay, sida Cumar baa joogay, sida Abubakar baa joogay, ma hadlin. Dulyadayn baa hadlay marka. Faqaala wuxuu yidhi: aqaturat isalaatu yaa rasuul Allah am nasiita? Salaadda ma la gaabiyo? Waxyi miyaa soo degay oo salaaddii ma laba ragcadood baa laga dhigay salaadda casir, mise waad hilmaamtay? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: kullu daalika lam yakun, waxa aad sheegaysa midna ma jiraan, lamana gaabinin mana hilmaamin. Siduu asagu moodayey wa rasuulku inuu dhammeeyuu moodayey, soo maa? Kullu daalika lam yakun. Faqaala wuxuu yidhi: qad kaana bacdu dalika yaa rasuul Allah, qad kaana bacdu dalik, kaas bar ka mida unbaa jiro, labadaas mid unbaa jirta wey. Fa aqbala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuu qaabilay, cala annaas, dadkii buu qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn? Dulyadayn siduu sheegaya ma runba oo salaaddii maqaar baan ka tegey? Faqaaluu waxay yidhahdeen: nacam yaa rasuul Allah, salaaddii waa qaar baad ka tegey, macnaa laba ragcadood baad ku salaamtay. Fa atama rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama maa baqiya min asalaat, salaadda intii u dhimanayd buu nabigu taam yeelay. Oo nabigu intuu istaagay allahu akbar buu markaa salaad haddaad salaamo noqsato ama salaadda qaar kuu dhimaya, markiiba haddaad xusuusato ama lagu xusuusiyo waa istaagaysaa un. Wuu istaagay nabigu, allahu akbar buu yidhi, labadii ragcadood buu la yimid. Uma sajada sajdatayn, markuu salaaddii dhammeeyey oo labadii ragcadooda dhimanayd uu soo tukaday, uma sajada sajdatayni, laba sujuudood buu markaa la yimid. Marka xadiidka Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Marka haddaad farad ka tagto saasaad samaynaysaa, waqtigu hadduu dhow yahay meeshii baad yani ka wadaysaa. Hadda salaaddii lama soo bilaabin, waqtigii wuu dhowaa. Intaas hadda yani uu rasuulku la hadlay, Yuladiin la hadlay, rasuulkuna u jawaabaya, dadkii uu weydiiyey, waxaa lagu xisaabi baayay lix kelimo, lix kelimo hadalkaa uu ku hadlay. Marka waa wax gaaban baa layidhi, hadal yar wey, qasiira wey. Marka waqtigaa waa yar yahay, meeshii buu ka sii waday. Markaas laba ragcadood dhimanayd unbuu la yimi. Hadduu marka qofku intuu hilmaamo salaadii uu yani wax ka tago, waktigii oo dhow ma xusuusanin ilaa uu yani ka soo ragcad buu hore wax ka tegay, ragcaddii labaad markuu ku jiro u gartay ragcaddii hore waxbaa laga tegey, ragcaddii hore ragcaddii labaad markaad ku jirtaad xusuusatay, ama ragcaddii labaad markaad dhammaysatay waxaad xusuustay ragcaddii hore inaad wax ka tagtay. Famaa bacda almatruuki laqwun baa la yidhaha, famaa bacda almatruuki laqwun,